Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon qodobkii ugu weynaa mid ka mid ah heshiisyadii ay wada saxiixdeen Farmaajo iyo Kenyatta oo dhaqan galay. Culimada Ahlu Sunna oo wacad ku maray xadda ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah Sheekh Umal. Madaxweyne Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii xukuumaddiisa ku qaaday xarunta baarlamaanka. Yuusuf Garaad oo soo bandhigaya hab baaritaan cajiib ah loogu ogaan karo ciddii dishay Almaas Elman, Allaha u naxariistee. Iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo dacwad lagu soo oogay. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka dunida. Taariikhdu waxay tahay 23-ka Nofembar sanadka 2019, waa subax Sabti ah. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa mar kale si rasmi ah dib ugu bilowday, sida ay sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Duulimaadyada oo markii hore ku hakan jiray magaalada Wajeer ayaa wixii hadda ka dambeeya sidaas samayn doonin, waxayna toos uga degi doonaan garoonka Jomo Kenyatta International marka ay ka baxaan Aadan Cadde oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya u dirtay shirkadaha diyaaradaha ayaa u dhignaa sidan: Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxay jeceshahay inay ku dhawaaqdo in laga bilaabo shalo taariikhda ku beegneyd 22-ka Nofembar ay dhammaan duulimaadyada ka tegaya magaalada Muqdisho ay si toos ah ugu duuli karaan Jomo Kenyatta, iyagoo aan marin Wajeer oo kolkii hore baaritaan lagu marsii jiray. Duulimaad ka mid ah shirkadda Kenya Airways oo sida ilaa 54 rakaab ayaa isla shalay Muqdisho ka ambabaxay, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, wuxuuna toos ay uga degtay garoonka Nairobi ee Jomo Kenyatta. Waana duulimaadkii ugu horreeyey ka baxa Muqdisho islamarkaana si toos ah uga degay Nairobi muddo ka badan 6 bilood. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiis ay 14-kii bishan magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalkaas Uhuru Kenyatta. Heshiiska oo dib loogu soo celiyey xiriirka labada dal ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dadka sita baasaboorka dowladda Soomaaliya ay dalkugalka Kenya ka qaadan karaan garoonka Jomo Kenyatta, halka markii hore ay sii dalban jireen inta aysan bixin. Dowladda Kenya ayaa soo rogtay in diyaaradaha aadaya Nairobi ay sii maraan Wajeer, sidoo kalena aanay Soomaaliya fiisaha ku qaadan karin gudaha garoonka, si ay ugu cadaadiso dowladda Soomaaliya kuna qasabto inay ka laabato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Hase yeeshee, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaas u muujisay dhabar adeeg, ayaa hadda waxaa muuqda in Kenya soo dabciyso, inkastoo aysan caddeen waxa mar kale ka soo socda. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa u dhexeeya muran la xiriira dhanka badda. Kenya waxay sheeganaysaa qayb ka mid ah badda Soomaaliya, waxaana labada dal in muddo ah xiriirkooda uu ahaa mid aan wanaagsaneyn. Maxkamadda Heeg ayaa dhowaan la filayaa inay u fadhiisato dacwadda badda ee u dhexeysa labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya. Culimo udiinka Ahlu Sunna oo banaanbax shalay Muqdisho ka dhigay ayaa iclaamiyey banaanbaxyo waaweyn oo caasimadda gilgila, kaasoo looga soo horjeedo muxaadaro Muqdisho ku qabanayo wadaadka caanka ah ee lagu magacaabo Sheekh Umal. Culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo taageero u ah wadaadka lagu magacaabo Somow oo ka tirsan culimada dariiqada ayaa si weyn uga soo horjeeda muxaadaradaasi, waxaana ay Umul ku eedeeyeen inuu caayay Nebigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, inuu bannaystay dhiigga culimada Ahlu Sunna iyo qodobo kale. Koox ka tirsan culimada dariiqada suufiyada oo ku sugan afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa wada abaabulada banaanbaxyadaas. Dadkan ayaa waxaa ka go-an inay dhigaan dibadbixii ugu weynaa oo Muqdisho ka dhaca, waxayna ay ku aadiyeen maalinta muxaadarada Sheekh Umal. Sidoo kale waxay ku qaban doonaan garoonka Injineer Yariisow, sida ay sheegeen culimada hogaaminaysa Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho.
Qaarkood waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay inay sameeyaan wax kasta oo lagu baajin karo muxaadaradaas, xitaa haddii ay ka maarmi waayaan foodo iyo arbushaad, sida aan kasoo xiganay wadaadada hogaaminaya xirtaasi ka tirsan Ahlusunna Wal-Jameeca. Sheekh Umal waxa uu qaban doonaa muxaadaradii uu ballamiyey maalinta Axadda ah, isagoo taageero ka haysta dowladda Soomaaliya. Shalay wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo waxa ay sheegtay in maalinta Axadda galabteeda la qaban doono muxaadaradaasi uu abaabulay Sheekh Umal. Sidoo kale waxay sheegtay in arrintaas ay iska kaashan doonaan wasaaradda ciyaaraha, arrimaha diinta gobolka Banaadir iyo taliska booliska. Umul dadka ka agdhow waxay sheegeen inuu dalbaday inaysan baaqan muxaadarada Axadda, ayna ka shaqeynayaan mas-uuliyiinta amniga sidii ay ku dhici lahayd jawi nabdeed, lamana ogaa sida uu xaal ku noqon doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaanada golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo odayaal ka tirsan guurtida maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey kulankaasi waxa uu sheegay in ujeedka kulanka uu yahay xoojinta wada shaqeynta golayaasha dowladda, uuna hordhac u yahay kulamo wada shaqeyn oo joogto noqon doona si loo gaaro horumarka Puntland iyo in dadka la gaarsiiyo adeegyada dowliga ee asaasiga ah. Waxa uu madaxweynuhu dadka xasuusiyey dhismihii Puntland, dadaalkii iyo waqtigii lagu bixiyey inay noqoto meel ka duwan Soomaaliya inteeda kale oo hormuud u noqota dalka dhinac walba, wuxuuna ku baaqay adkeynta midnimada iyo ka shaqeynta amniga iyo horumarka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni wuxuu tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland, isagoo Eebbe uga baryay inuu jannadii geeyey, heladiina samir iyo iimaan ka siiyo. Rabshadaha dadkii ku geeriyooday madaxweynahan u tacsiyey waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Dhagaweyn oo ahaa milkiilaha xarunta Hidaraac. Yuusuf Garaad ayaa soo bandhigay hab baaritaan cajiib ah lagu ogaan karo cidda dishay Almaas Elman. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay uga hadlaya hab baaritaan oo lagu ogaan karo cidda soo riday xabadii lagu dilay Almaas Elman Cali Axmed. Qoraal uu soo saaray ayaa waxaa u qornay sidan: lama fududeysan karo geerida Almaas iyo goobta ay xabadda ku dishay Almaas Elman. Allah u naxariistay, Rabbi ha u hooyo Janatal Firdowsa. Waa ubax noloshii la dhaafiyey, isagoo curdun ah. Waalid, walaal, qoys iyo saaxiibadeeda faraha badan samir Allaha ka siiyo. Goobtu waa gudaha xeyndaabka aadka loo ilaaliya lagu tilmaamay xerada Xalane, kama foga dhabaha ay diyaaraduhu ku rooraan marka ay kacayaan iyo marka ay soo caga dhigtaan, iyo weliba howl lagu doortay laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Waa lama huraan in la sameeyo baaritaan sax ah, cilmi ku qotoma oo su-aasha macquulka ah ay taagan u helay jawaab aan la abuuri karin. Haddii qaliinka xaqiiqdoonka ah geerida dabadeed lagu hayo xagasha ay xabadda ka gashay, Allaha u naxariistay Almaas, lana helo joogga ay dhulka ka sarreysay meesha ay xabadda uga dhacday, waxaa fududaanaysa in la helo barta ay xabadda dhulka uga dhici lahayd haddii aanan Almaas ku dhici lahayn iyo xagasha ay dhulka la sameyn lahayd. Marka intaa la helo, ma dhib badna in qiyaas xisaab ku qotonto lagu soo saaro jihada ay xabaddu ka timid iyo marka ay hawada ka soo jeexday halka uu ahaa xabadda, maadaama la haya. Haddii loo aftiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacdo, masaafada ay gaari karto iyo xawaaraha ay ku safri karto, lana ogyahay barta ay dhulka uga dhici lahayd iyo xagasha ay ku dhici lahayd, waxaa fududaanaysa in la garto halka ay xabaddaas laga soo riday. Joogga in la soo saaro ma dhib badna, waa cabirka ogaada kursiga gaariga ay ku fuushaneed. Cabirkaas waxaa lagu soo saari karaa in qof Almaas la dhirir eg lana miisaan la eg la fadhiisiyo kursigay ku fadhiday. Ma ahan waxaan iska meel awaalayay, waa baaritaan nuuciisa oo kalea caalamka horey looga adeegsaday. Marka intaas jawaab loo helo ayaa laga shaqayn karaa sidii cadaalad loogu heli lahaa marxuumadda, loona xaqiijin lahaa inuu sugan yahay amniga garoonka, kan hoolka doorashada iyo shirarka waaweyn oo la isku hallayn karo. Markaana warkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa dacwad lagu soo oogay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo ogay dacwado la xiriira laaluush, qiyaamo iyo kalsooni lumin, sida uu sheegay dacwad oogaha ugu sarreeya Israa'iil. Netanyahu ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey hay-adaha sharci dejinta dalkaas, isagoo matalaya laba shirkad oo warbaahineed, taasi oo uu dhaafsaday in warar wanaagsan laga baahiyo. Dacwadahan ayaa waxay xuduntoodu tahay eedeemo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xaaskiisa ay qaateen dhayman, si gaar ah khamro qiimaheedu dhan yahay $2,600 iyo hadiyado kale oo ay ku badasheen iyaga oo fulinaya dana siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil oo ra-iisul wasaare xafiiskiisa fadhiya lagu soo ogo dacwado la xiriira eedeemo dembiyadeed. Netanyahu, Israa'iil hogaaminaya 13kii sane u dambeeyey, ayaa baaritaanka ka dhanka ah ku qeexay iskuday afgembi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe.